Isha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka duwo. Arsaaq waasica oo ay ku degaanna Allaha siiyo. Arsaaq waasica Allaha siiyo. Awlaad xalaalana Allaha siiyo. Reero badanoo noocaasoo isdoortana Allaha noo soo badiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo badiyo oo Ilaahay ha naga jabiyo jeelka aragti xumada ee waxa weeyaan markaa dadku ay aaminsan yihiin. Waxaynu u ducaynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Barkhad Jaamac Batuun oo arrinkaasi aad iyo aad uga halgamay. Dembigiisa Allaha dhaaf. Waa halkii laga rabay oo uu hawshiisii uu ka soo baxaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa ha dhaaf. Waannu ku ammaanaynaa hawshaa uu qabtay isagiiyo boqorka iyo waxa weeyaan markaa garyaqaankii hawshaa ka hawlgalay. Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dariiqaa ay qaadeen waa dariiq saxa. Dariiqa in la aamino inay dadku mid yihiin oo cid cid ka sarraysaa aanay jirin ilaa Alla kacabsiga mooyaane, waa dariiqii jannada eh. Ilaahay cagta ha ugu sugo oo Ilaahay dib ugama celiyo. Inta ka leexatayna Ilaahay dib ha ugu soo celiyo. Waannu u ducaynaynaa wasiirka iyo boqorka iyo garyaqaankii ka hawlgalay hawsha iyo inantii ka shaqaynaysay TV-ga Horyaal ee Hoodo, iyaduna mar walba arrinkaa daba socotay ee bulshada u soo bandhigtay. Iyadana Allaha barakeeyo. Hadday reer leedahay, reerka Allaha u barakeeyo. Haddii kalena Ilaahay reer wanaagsan Allaha ku arsaaqo. Muraadkeedoon macsiyo lahayna dhammaantood Allaha siiyo. Reerkaasi baynu uga ducaynaynaa, wiilkaa dhallinyarta ah iyo inantaa isdoortay ee gayaanka ah ee waxa weeyaan markaa ee isku quruxda badan leh ayaannu u ducaynaynaa. Ilaahay dhexdooda jacayl ha dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdooda kalgacal ha dhigo. Xaasidka garaad kala ee doonaya dhexdooda inuu galana Allaha ka qabto. Xaasidka dhexdooda inuu gala doonayana Allaha ka qabto. Ilaahay maadaama oo social mediaha la soo dhigay laba dhallinyaro oo aad u qurux badanna ay yihiin, Ilaahay isha ha ka duwo. Ilaahay reerkaa ha barakeeyo. Awlaad baariyaala Allaha kala siiyo. Ilaahay kuwii isku waara Allaha ka yeelo. Siduu adduunyada isku siiyey Ilaahay jannada ha isku siiyo. Carabka cadowgana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xijaab Allaha uga saaro.